بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار، أما بعد. Sidoo kale waxaan u balansaneyn inaan maanta sharaxno ama aan soo koobno, inkastoo fahamka guud oo naga wada qaldamay, xanuunka la leeyahay baabasiirka. Dadka maanta waxaa marin habaabiyey ama wareeriyey ama waqti ka lumiyey: baabasiir maxaa la dhahaa, maxaase u taqaanaa? Qofaa kuu imaanaysa, waxay ku leedahay: 2 isbuuc ma saxaroonin, saxarada ugu dhegan, baabasiir ay ahaayo. Go-aankaasaa soo qaatay, go-aankiisa soo wato kuu imaaday. Ama qofaa wuxuu iska tagaa farmashiyi, wuxuu leeyahay: waxaa layga sheegay baabasiir, haddii meesha wareega saxarada ay kasoo baxayso ay ku cuncunayso, baabasiir leeba. Qofaa go-aan iska qaadanayso, saliid xabad soodow qaadaa, qayb dambo saxarada ay kasoo baxayso gelina, wuu shubaa. Waa go-aanaasi madaxiisa oo ka maagay, waxa dhib ay keenaysa iyo aqoonteedii, barnaamijkeedii, processkeeda soona lahayn. Waxaan rabnaa inaan soo koobno mowduuca baabasiirka la leeyahay, sida saxda eh iyo sida buwaagta caafimaad ku daabacan iyo sida adduunka looga yaqaano baabasiir iyo sida anaga u naqaano ka Soomaali ahaan. Haddaan soo koobo, baabasiirka wuxuu leeyahay calaamado lagu garto. Number one, baabasiirka waxaa lagu gartaa inay qofka cagaha gubtaan, jilbaha inay qofka xanuunaan, dhabarka inuu qofka xanuuno, qoorta inay qofka xanuunto, madaxa inuu qofka xanuuno, subaxii markuu soo kacayo qofka inuu isku arka caajis fara badan, madax xanuun inuu yeesho qofkii, oodin ama koolbo inay isku taagto feeraha iyo naasaha dhexdooda, dhabarka dambe gadaal meeshuu ka qaadmaa inay koolbo ama muruq ama oodin ay isku taagto. Sidoo kale qofka inuu dareemo meesha ay saxarada kasoo baxayso barar, nabar, fin, cuncun, saxarada dhiig inuu soo raaco, saxarada inay ku adkaato, saxarada inay soo bixi weyso, iyo meesha saxarada ay kasoo baxayso markay saxarada kasoo baxayso dhiig inuu soo raaco. Sidoo kale baabasiirka waxaa loo yaqaanaa ama loo arkaa gudaha iyo bannaanka, wax ka baxsan ma jiraan. Dadaa waxay ku dhahayeen baabasiirka shan nuuc u qaybsamaa. Dadaa waxay ku leeyihiin baabasiirka wuxuu leeyahay lab iyo dhadiguu leeyahay. Waxaas ma ahan baabasiirka xanuunka loo yaqaano. Xanuunka baabasiirka loo yaqaano wuxuu u qaybsamaa external iyo internal. External waxaa la lahaa kan bannaanka yaalo oo markaa saxarada dhaqaysaba gacanta a ku taabanayso, ama raarac sameeyey, ama nabar kuusan noqday, ama fin noqday, ama dhacaan wado, ama qoyaan wado, ama meeshii barar ka sameeyey saxarada ay kasoo bixaysay. Baabasiir waxaa la dhahaa inuu gudaha ku jiro oo calaamadaha aan soo tiriyey ilaa iyo 21-ka calaamadood gaarayo inuu sababo. Sidoo kale dadaa kusoo wacaayo ama luuq kuusoo galaayo ama fariin kuusoo diraayo, waxay ku leeyihiin: "Niyahow, waxaan isku arkay xaalado noocaas oo kale iyo barnaamijyo noocaas oo kale, ama baraha bulshada anagoo ku jiraan waxaan arkay clip la soo geliyey, clipkii aan daawaday waxaan u malaysaa inuu aniga hadlaayo. In muddana ma dhalin ee baabasiirka dhalmada ma stop gareeyaa? Hormuunaadka ma dilaa? Dareenka ragga ma dilaa? Ma sababaa biibax degdege? Ragnimadii oo kale ma daciifiyaa? Xibinka taranka oo kale ma jilciyaa?" Intaasoo barnaamijyo kusoo weydiinayaan. Baabasiirka inta aan soo sheegay oo calaamadow leeyahay oo aan sawirada qaar idinla wadaagi doono oo aan idin tusi doono. Baabasiir waxaa la dhahaa qofka inuu 2 kiilo ama 3 kiilo ama 4 kiilo miisaankiisa uu ka dhimo isbuucii, 2 isbuuc, 3 isbuuc, bishii, 2 bilood. Dadkii inay arkaan ay dhahaan: "War heedhe, qof waxaa tahay saan waxu cunaayo, haddana makaa muuqata, maxaa sababay?" Qofkaasoo kale waa la dhihi karaa in la baaro oo la hubiyo baabasiirka qaabka u hayo la ogaado. Annaga hadditaan waxaan ugu dubannahay magaalada, baabasiirka qofku waa qabaa iyo ma qabi anaga kama dhegaysano. Qofka markuu noo imaado, anaga bahdeena ka Alhaadiye Herbal ahaan qofka baaritaan marsiinaa, waa wareysanaa, wareysiyaa la yeelanaa. Wareysi kadib qofka kombyutara la saaraa, waxaa la ogaadaa baabasiirka inuu haayo, inuusan haynin, inuu heer daawo yahay, inuu heer qallin yahay, inuu baabasiirku gudaha yahay iyo inuu bannaanka yahay. Marka anaga baaritaankaas sameyna kadib aanay dhihi karnaa baabasiirku wuu ku haayaa. Waxaan kaloo lasii rabaa inaan lasii wadaago fariintan aan ugu faa'iidaysto: gabdhaha uurka le daawo baabasiira ma qaadan karaan. Sidoo kale maamo ilmo naas nuujinayso daawo baabasiira ma qaadan karto. Laga yaabo kareem yar ama bomaato yar oo xanuun haddii markaas uu ku dhegan yahay inay iska mariso, laakiin midii lagu shubaayo nabraha oo kale dilaacinaysa iyo midii la cabayo caloosha bixinayso kale iyo haddii cabto iyadoo uur leh waa halis, haddii cabto iyadoo ilmo naas nuujinaysana waa halis. Cunugii muxuu jiqaa mise muxuu nuugaa? Maamadii way fuuqbaxay, cunugina wuu fuuqbaxa. Ha samaynin. Marka inta yaroo aa umusha tahay sabar, markaa umusha ka baxda daawada isticmaal. Inta yaroo naaska cunuga aa nuujinayso sabar, mar haddaa naas nuujinta dhammaysato markaas isticmaal. Sidoo kale haddii aad tahay maamo uur leh, Allah kuu fududay waxaas caloosha ku jiro ayagoo nabad qaba Allah kaa soo saaro, hala isticmaalin daawo baabasiir.
Baabasiirka marka calaamadaasaa loo yaqaanaa. Dadyooga dunida ku nool oo dhan waxay isku ijmaaceen ama ay isku raaceen inuu yahay mid gudaha imo inuu yahay mid bannaanka. Qof wuu jiraa labada oo isku noqonayo, gudihii bannaanka oo isku imaanayo. Qof wuu jiraa xaniyaha uu ka xanuujinayo, xaniyaha uu ka baabi'inayo. Qof wuu jiraa ama dumar waa jiraan caadadii oo kale iyo barnaamijkaas xanuunka asiga markuu sababo ilaa mindhicirada isla xanuunaan, wareegii malawadka oo isla xanuuno, minkii oo isla xanuuno, caadada timetablekeeda uu qaldamo, socodkii caadada oo kale uu qaldamo, process noocaas oo kale inuu sababo waa laga yaabaa. Sidoo kale baabasiirka wuxuu yahay inta ugu badan oo loo yaqaanaa qofka markii uu inta suuliga galo oo saxaroodo, saxaradii ay ka dhammaato, maantana inuu biyo badan ku dhaqo oo biyo ku dhaqo oo biyo ku dhaqo, saxarada aysan dhammaanayn, ay soo kala harayn, aysan soo kala go'aynin. Mar walba oo meeshii oo biyo ku shubo mise meeshii oo taabto saxaraa taagan. Maxaa u sababa qofkaas marka? Asaa u sababay. Waagii hore ma jiri jirin oo cuntada dabiiciga la cuni jiray, oo guri walba jawaan galley lasoo dhigi jiray, makiinada loo qaadi jiray, cajiinka lasoo shiidi jiray, la isticmaali jiray canjeeradaas naturalka oo waxyaroo bura lagu daray, duurkii oo kale soortii koostada la cuni jiray, habeenkii cambuulo lagu cashayn jiray. Qofka markuu saddexdaas waqti cuntadaas dabiiciga oo helo, asigay baabasiir mis arkayaan. Haddii laakiin qofka uu cuntaan qalalan oo maantana canjeero qalalan oo la kala jiidayo, angegan iyo bariis qalalan iyo baasto qalalan oo isku garaaca saddexda waqti uu cuno, qofkaas marka inay meesha saxarada soo marto way adkaane, meeshii way barare, saxara maantana uu dhaqaa mana dhammaanayso. Wax allaal waxaad ku dhaq, ama oomo ku dhaq ama saabuun ku dhaq, maantana meeshii waa bararantaa, way taagantahay. Dadka uu isticmaalayo saliingada ku qaadayo, qayb dambe saxarada ay kasoo baxaysa gelinaya saliid xabadsoodana, mamnuuc waa inay u isticmaalaan. Baabasiirka xabadsoodo laguma daaweeyo, shaqana kuma lahan xabadsoodo. Caafimaadka shay qaali waa, Ilaaha ku siiye, ilaasho. Maxaa yeelay dad badanoo waxaan aragnay saliid xabadsoodo intay qaadeen, saliinka ka buuxiyeen lambar 3 ama lambar 5, qayb dambe oo saxarada ay kasoo baxaysa ku shubeen, ilaa ay malawadka isla dilaacay, dhiigbax badan oo yimid, ilaa isbitaal loola cararayo, toliin lagu sameeyey ama dhiig joojin lagu sameeyey. Ha samaynin. Waxaan ku talinaa ama aan kusoo gabagabaynaa mawduuca baabasiirka. Haddii aad la nooshahay baabasiirka, haddii uu ku haayo baabasiirka, xalkiisa waa lagu haayaa, dawo natural lagu haaya, dhir dabiici ka samaysan. Baaritaanaan sameynaa, wixii dumar dumara qaabilsan, wixii raga raga qaabilsan. Baaritaanaan sameynaa. Qofka markaan baaritaan ku sameyno, aan hubino kadib, aan waxaa Ilaahay fadligiisa qofka u sameynaa dawo markaas ku habboon. Anaga ma qalno, ma jarno, ma gubno, mana goyno, mana kula talino qofka intaasba inuu sameeyo, inuu duro, inuu gubo, inuu gooyo, inuu qalo, intaba kulama talino. Maxaa yeelay waa un waa soo laabana, wuu soo laabana. Qofku inta uu saxaroonaya baabasiirka ma dhammaado. Sidaa darteeda marka haddii uu xanuunkaas ku haayo ama aa la dhiban tahay xanuunkaas, please and please ha sameynin inaad meel tagto aad durto. Please and please ha sameynin inaad micnaha aan musbaar isku gubto ama inaad saliid xabadsoodo qaadda aad ku shubto. Isticmaal cuntooyinka naturalka, dabiiciga, caloosha jilciyo. Jimco walbo xaafadda aad joogto fursada haysataa, caloosha bixi. Isticmaal biyo badan. Sidaasoo kale nadaafadda meeshana ku dadaal. Mar walbo aad suuliga gasho ama aad saxarooto, saabuun ku dhaq meeshaas, nadiifi. Haddii uu kugu kacsan yahayna dawo natural isticmaal. Maxaa yeelay dad badanoo waxaan aragnay saliid xabadsooda isha iskaga shubay, isha ay ka dhacday. Dad badanoo waxaan aragnay saliid xabadsooda ee iskaga shubay dhegta, dhegta wax ka maqli waaye. Dad badanoo waxaan aragnay saliid xabadsooda ee sanka iskaga dhibciyo, sanka dhinacaasna aan waxna ka carfin, waxna aan ka urinin. Dad badanoo waxaan aragnay saliid xabadsooda inta saliinka ku qaadeen, qayb dambe oo saxarada ay kasoo baxaysa ku shubeen, dareenkoodii ragnimadooda ku waayeen. Marka ha samaynin adoo magaalo joogo oo caasimad joogo oo haddana heli karo inaad la tacaasho oo aan barnaamijkan iska sabto, adoo heli karo, ha samaynin in aad isticmaasho saliid xabadsooda aad ku shubto wareegaas dambe oo saxarada ay kasoo baxayso. Waa meel halise, waa meel gudaha eh, waa meel fadhigaaga iyo barnaamijkaaga dhan oo ku tacalluqo. Haddii aad isku aragto dhabar xanuun iyo barnaamijyada noocaas oo aan soo tirinoo kale ama xaaladaha baabasiirka aad isku aragto, noo imaaw. Dawo natural aan kuu haynaa oo dhir dabiici ka samaysan. Haddii aad isticmaasho aad ku fiicnaanayso, dad badanna ay ku fiicnaadeen. Oo daawadaas waxaan gadaynaa 2016-ka ilaa haddaan gadaynaa, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, sanadka toddobaada dhammaanayo oo maanta bisha 12aad la maraa oo 9 marayso. Marka barnaamijkaas inaan ka faa'iidaysana isku baraarujinaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Haddii aa hore noola socotay, waa mahadsan tahay. Haddaad nala soconin oo cabaanka noo share garay, noo follow garay, subscribe noo saar YouTube channelkeena, Facebooka nagala soco. Aadaa u mahadsan tahay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.